Dhulka iyaga waa bilaa argagixiso, waa clean, laakiin dhulkaagiibaa argagixiso iyo shayaadiin iyo qushaash iyo al-Shabaab oo dhan joogaan. Dhulkaaga u tasho, Cali Cusublow, dhulkaaga u tasho. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa hore waxay ugu mahmaaday geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Oday yar oo Xawaadle ah oo Hawiye dabada kaga yaala ayaa maanta Puntland afka kusoo taagay. Odaygaas waxaa la dhahaa Cali Cusublaa la dhahaa. Madaxweyne wuxuu ka yahay Hirshabeelle, Kirshabeelle maamulkii la oran jiray ee odaga yare ugu isbaarada badan ee Cali Guudlaawe la dhaho xukumo buu hadda madaxweyne ka soo noqday. Xawaadlaa tahay, dantaada garo. Wiilashaadii ilmaadeerada baa Abgaal intay dileen bay googooyeen ay qurbeen. Cali Cusublow, Cali Cusublow, miyaad waalan tahay? Macabtooy baa tahay? Waa maxay sababtaad u aflagaadeynaysid maamulka dhan ee kaa sharaf iyo karaamada badan? War ninka raggaa xiniyaha uga fog ee dhalay baa tahay. Horta Xawaadle laguma caayo, dulli baa tahay horgol ah oo Xasan leefleefaya. Xasan Caddow xaggee kaa dhunkadaabaa wadaa? Niyow, waxaa fiican inaan laysku afgabaasan. Puntland Soomaaliya iyada federaalka Soomaaliya maanta Puntland baa ka saameyn badan, Puntland baa ka dowladsan, Puntland baa ka nidaam badan. Adiguna meelahaasaad waxaad noola fadhidaa hadh iyo habeen cayn noola fadhidaa. Warniyo waan kala xishoono. Cali Cusublow, cabtooy baa tahay, Facebook iyo YouTube baad ku wareertay. Warheedhe, warheedhe, Xawaadlow kani muxuu ahaa horta? Bal Xawaadlaha aan weydiinaya, Xawaadla waxani muxuu ahaa? Waxani waa horgal kudaafad kudaafad dhashaya. Ummadda Ilaahay ka fadhiiso, Cali Cusublow. Yacni waxaan ka wadaa Puntland maanta ciidan bay leedahay, ciidan kala duwan bay leedahay. Al-Shabaab dhulkooda ma joogaan, burcad bileed ma joogto. Koonfurta Soomaaliya aad u dhalatay, Hawiyaa tahay, dhulkaagii oo dhan Al-Shabaab iyo qurun iyo balow dhan baa jooga. Cali Cusublow, ilmaadarada baa Abgaal dilan oo weliba inta xabad lagu dilay baa la qurbay. Kuwaas ka hadal dantaas. Waxaa la dhahay dantimoog maradi, waxaa la dhahay midgaanta sideedaba inta ay gudo kale ku mashquulsan tahay baa gudaheedu uray. Anaa kuu sheegayay taas, anaa kugu maamahay. Midgaanta, naagta midgaanta waxaa la dhahay intay gudo kale ku mashquulsan tahay baa gudaheedu uray. Adigana noocaasoo kalaa tahay. Intaad Puntland ku mashquulaysid baa ilmaadeeradaa la dilay, dadkaagii la barakiciyey. Ka hadal, ilmaadeeradaa baa Abgaal dileen. Abgaal baa adna xoogaa yaroo sandareera intay kuu daadiyaan ba waxay kuleeyihin ma jeerteen cay nacalada iyo cuntaa. Wareedha Xawaadlo, waxan maad naga qabsataan? War Xawaadle, Xawaadlow, maxan kudaafaddaa maad naga qabsataan? War Puntland iyo federaalka Soomaaliya maanta haddii miisaan la saaro, Puntland baa weynaanaysa. Puntland baana dadku jecel yihiin. Anaa runta kuu sheegayay. Muuqaalka ila daawad, anaa u jawaabay odagana.
Waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Waa garta.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan waxyaabahaas waaye. Aniga waxa aan kaga carooday.
May, laakiin dhinaca kale Dhinaca kale markaad fiiriso, Puntland ma laga maarmaa?
Inay halkaa ku ururaan. Ayaa Puntland hal dhibaa haysta. Halka dhibaa haystaa waxa weye annagaa wax xukumayna, mana ogolin in nala xukumo. Annagaa wax hogaaminayna, ma ogolin in nala hogaamiyo. Arrintaasu dee waa yahay 9kii sano Maxamed Siyaad ka horreeyey ayagaa talada gacanta ku haya. Maxamed Siyaad hadduu yimid oo afgembigii militarigii, yacni waxa ugu weyn fursadda siiyey bakacaanka ayaa waxay ahayd baarlamaankii jiray in madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, markii la dilay may halkii laga dooran lahaa madaxweyne ayaa waxay soo istaageen doorasho wax la yidhaha ma jirte, annagaa kursiga iska leh, ninkaan rabnaa aan keensanaynaa. Bagaati haddii mar kale la isku dayey in wax la sameeyo, waxay Soomaali gaartay war dadkaan si ay u qancaan xataa madaxweynuhu ha qaataan. Cabdullaahi Yuusuf maalinkuu iscasilay, boorsooyinkoodii xirxirteen, waa ka tageen Xamar. Wiilashii xataa uu keenay ciidanka ahaa kulli soo baxaa la yiri, isaga soo taga. Dhibaatada marka waxa waaye war taladan shalayna waad hogaaminaysay, berrina waad hogaamin doontaaye, laakiin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo macaankii iyo dadkii isku dhex jiray iyo ummaddii maxaa u kala faquuqday? Maxaad halkaas yacni xataa kuwii soo bixi lahaa maalin walba Deni iyo kuwa lamidka ah markay warkooda maqlaan, yacni ayay waxay leeyihiin de meesha marka lamaba aadi karaba. Ma jeerteen hadduu soo degay Mundulooday ahaayeen nimankii keena Mundulood. Waxaan leeyahay Munduloodu De shalay baa idinkaa Majeerteen keenay, maanta waa maqan yihiin, Xamar waa ka maqan yihiin, keena. Waxba Garowe iyo Qardho iyo loo aadi maayo shiro, wax kasoo kordhaya malaha. Meesha la rabo in lagu wada noolaado, wax lagu qaybsado, dhaqaalaha dalka lagu qaybsado, yacni awood qaybsigu ka jiraayo, muxuu ahaa, yacni qandaraasyada iyo howlaha iyo wax walba oo ay ka jirayaan, yacni dowladnimada iyo quruxdeeda iyo sharafteedana laga fiirsanayo, waa Xamare. Ma jeerteen doona muduloodo keena.
Haye.
Ha hoggaansamaan, markooday talin doonaane, maanta ha hoggaansamaan. Intaa kusoo qanciya.
Hadda madaxweynaha hadda joogaba soo Abgaal maaha?
Madaxweynaha hadda jooga hadda waaba ninkay la dagaalayaan, soo maaha? Rag ka xigsado u baahan yahay marka uu nimanka u tago yidhaahdo warseeba adinku shalay soo idin lama idan shaqayn jirin, ha maanta kaalaya, ha shaqeeya.
Hadda ma haye haye. Macnaha waxaad kaa leedahay raggii shalay la shaqaysan jiray.
Raggii shalay la shaqaysan jiray maahee, markii ma maqashay waxuu ahay daaro doombiraa dhashee dalxiin dalxiin dadkiisa shirib saasa ayaa jira. Anigu marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxaladda kala guurka ay ku jirto, hadday dowladda noo dhisan maanta nin walbana faash inta soo qaatay rabo inuu dhinac ka jebiyo, waxa ay jebinaysaa ficiltankan dhexdeena ah fiirina dowladnimadii Soomaaliya. Caalamkuna wuxuu qarka u saaran yahay hadday shaqayn weyso dowladda inuu yidhaahdo marka Soomaaliya waa naga bas, ciddii qabsanaysa iyo ciddii qaadanaysa iyo say u qaybsamaysa iyo waxay meeshay ka baxaysaa ha ka baxda in la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Cosoble. Aad baan kaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ee aadna siisay, islamarkaana aad naga aqbashay waraysigan gaarka ah. Maalmo dhaweed qoraallo ayaad aad u qorayso, aad bartaada aad ku leedahay social media ku qorayso dhinaca Puntland ah, oo runtii aad wax badan ka qoraysay. Maxaad qoonsatay oo qoraaladaasi aad Puntland aad uga soo horjeeda aad u qoraysay?
Waaya, waa su-aal meesha ku jirta waaya runtii. Anigu shacabka Puntland ka soo jeeda dee waa dad walaalahayga waay, anigu cadaawad iyo cuqdad iyo midna uma qabo, laakiin waxaa ii muuqata Puntland waxay aad u wiiqday, maalinba maalinta ka dambaysana sii wiiqaysaa dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya in ay dowlad noqoto haddee deegaanka ugu weyn aadka u hortaagan waa iyaga wey. De waxay diideen cududii Soomaaliya in la mideeyo, iyagaa tusaalaha khaldan ee xun bixinaya oo ciidan Soomaaliya oo mid ah ma ogola. Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado waa ay diideen, deymankii in laga cafiyo waa ay diideen.
Haye.
Haddadaanay waxay ka shaqaynayaan yacni anshaxumo badan oo Soomaaliya aanan horay loogu aqoon ayay bilaabeen. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo runtii wuxuu ahaa de waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu tegay Garow, Deniyaa la caleema saaraya, fiidiyaasha meelaha waa ku jiraan oo waa la arkaya.
Haye. Haye.
Yacni madaxweynihii dalka Soomaaliya oo isaga gogoshiisii caleemasaarka ahayd u yimid, yacni oo soo sharfay, ayuu wuxuu leeyahay aan loo istaagin, gacmahaasaan ku hayaa, yacni dadka fadhiista fadhiista, waxba yaan loo istaagin. Yacni dhaqan xumo nooca heerkaa in laga gaaro, kibir ah. Annagu maba naqaanaba wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya ka jirta iyo dowlad Xamar ka jirta ma aqoonsanin. Ilaa madaxweynaha ma aqoonsanin haddaad tidhahdo waxaa waye dowladdaa ma aqoonsanin.
War war war.
Marka yacni inay dowlad Soomaaliya wax la yidhaahdaba jirtaba ma aqoonsanin, heerkaa inay gaaraan, inay yacni muxuu ahaa dee waddankaanu boholay ku ridayaan, waddankan waa burburinayaan, waa baabi'inayaan.
War.
Hadda waxay wadaan oo ay qorshaynayaan inay shiraraan qabanaynaa inay yidhaahdaan, waxoogaa dhaqaale ay meelaha ka heleen iyo Imaaraadka iyo meelaha inay adeegsadaan oo yidhaahdaan kaale.
Haye.
Okay, dhacnacdiisa odayga halkaa igu daayay, anaa u jawaabaye. Cali Cosoblow, waxaad ku ciyaaraysaan dhabiil daba. Cali Cosoble, Xawaadlaa tahay, raggaagii baa la dilay, Abgaal baa weliba intay xabad ku dhufteen bay suuqaar ahaan ka dhigeen. Wareedhe heedhe, naagta midgaanta anaa kuu maamaahayo, dhegeyso. Bal maanta maahmaahdan Xawaadlo ugu maahmaahayo, bal arka Soomaaliya. Anaa kuu maahmaahaya. Cali Guudlaawow, soo fadhiiso. Oday weyn oo asaasaqaa tahay, waktigii qumiya ridkaad joogtaa. Beelweynta Xawaadle, Xawaadlow, horta ninkan waad qabsan weydeen. Ninkani waa horgal u shaqaynaya Xasan Gurguurte iyo Xasan Khasaare iyo Xasan Madharge. Magacyo badan buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cosoblow, waxaa lagaa kari la'yahay Puntland iyo Daarood iyo bal ummadda Daarood iyo deegaanadayda faraha ka qaad. Waad wareertay, soo fadhiisaan ku leeyahay, anaa kuu jawaabaya. Walaya bile qof Majeerteena ama qof reer Puntland ah iyo qof kale kuuma jawaabaya, anaa maanta kuu jawaabaya. Naagta midgaanta ah waxaa la dhahay inta gudaheedu markuu uro bay gudo kale ku mashquulshaa. Gudahaagiibaa uray, raggaagiibaa la birbiraynaya, raggaagii baa la dilaya. In adeerow, maxaa naga kaa galay? War maxaad noogu mashquuli maraad tiraahdo Daarood Jareer iyo Raxan weyn baa ka fara badan, gobolka Soomaaliya ugu weyn maba laha. In adeerow, in la kala xishoodaa fiican. Adiga iyo ka kale Samboloshe afku dhiiglaha Hawiya inay adeegsanaya, Hawiya isticmaalaya. Naagta midgaanta ah waxaa la dhahay inta ay gudaheedu markuu inta guda markuu gudaheeda uro, gudo kale ku mashquulshaa. Adigii baa gudahaagii uray, gudaha waxaad kala sheegaysid waa maxay? Adigii baa dadkaagii lalaynayaa. War dadkaaga dhinac ka raac. War Cosoble, 90 jir baa tahay, asaasaq asaasaq dhalaya, dadkaaga dhinac ka raac. In adeerow, dadkaaga dhinac ka raac. Maxaa Puntland kaa galay? Puntland iyo dowladda federaalka haddii la isbarbar dhigo, Puntland baa weyn markasta. Puntland baa weyn. Puntland argagixisa ma joogto. Tusaale ahaan, dhul Daarood oo maanta argagixisa joogta weli ma aragtay? Wareedhe, adaan su-aashaa ku weydiinaya, Cali Cusublow, dhul Daarood oo koox argagixisa oo khawaarij ay ka dagaalamaysa miyaad aragtay? Waa maya. Dhulkaagaa argagixisa joogtaa, dhulkaagaa balow dhan joogtaa. Hawiyaa tahay, dhulkaaga u tasho. Dhulkayga faraha nooga qaad. Dhulkayaga waa bilaa argagixisa, waa clean. Laakiin dhulkaagiibaa argagixisa iyo shayaadiin iyo qushaash iyo Al-Shabaab oo dhan joogaan. Dhulkaaga u tasho, Cali Cusublow, dhulkaaga u tasho. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.